Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin ii ducaysaan. Waan xanuunsanayaa, muraad baan leeyahay, aad ii ducaysaan in Ilaahay caafimaad sare canaysiiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan tirinayaa maanse la yidhaahda caqiida oo nabadda ka hadlaysa, cuqaasha ka hadlaysa. Anigu 60kii maan soo gaarin, laakiin waan ku soo yaro dhowaaday. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madaxiiye, cimrigeed waxaan la arag baa caawa soo baxaye. Tiifiga caanka ayaa layska caayaaye, cigalihiyo googga ayaa laysu celiyaaye, cuqaashiyo waxgaradkii ayaa gabay codkoodiiye, casiiskii Ilaahoo wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku uu gaadhay. Allahayow colaad iyo dagaal, ciiro iyo boodh leh, Allahayow cuqaal naga good iyo curado geeryooda, carruur iyo cirooliyo allow culimo bay hoofta, shacab kala carara iyo allow maati ku curyaanta, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, caynaana eebbow ka yeel wou cabsanayaaye, ciyaar laguma helin ciidan iyo calankan doogga lehe, cidhiidhaanu soo maray rag yahow curashadiisiiye, kumanbow curyaamoo kunbaa ciidda hoos maraye, kumanbaa halkay cidhib dhigeen caawa loogayne, curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow adaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku uu gaadhay. Ceeryaamo layskuma qarshiyo ciiro iyo boodhe, runtoo caad la saaraana waa ceeb adduunka ahe, cisi ma laha ruux caasiyaa ciidda iyo diinta, calankaygan maantuun dhashiyo juunta lagu ciiday, waa yoom cisiga dowladnimo cudud la muujaaye, waa yoom cadowgina nebca ciiro qarisaaye, waa yoom ciyaar iyo la tumo ceerigaabadiiye, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahoo wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku uu gaadhay. Waxaan ku xejinayaa milatariga, mid ban yar baan ka soo qabanaya caawa googoos. Milatariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaanka kiciyow, markaan darajadaadiiyo degta qoriga kuu suran daymada ku eegaan aniguna duceeyaa farxadaan dilaacaa. Milatariga duulow, inta dunida nooshahay adig iyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan waxqaadiyo dabaylaha lagaa qari. Milatariga duulow, hadal iga dardaarana oo idaan dareemayn dunidaha aan ka qaado duniduba ha maqashee, daqaradii gumaysiga kuwa naga dulqaadee dalku sugayay baatiin, markay nabad markay dirir timaadana kuwa cadowga duubee ku dilaacsha baatiin, markay nabadu darartana kuwa daadihinayee doobiga u culaatiin. Milatariga duulow, jarannada dirayskiiyo darajada la surayow, ka ilaasha daranyada yay dareemin gaajada, duubigiisa xooguna marayuu diciif noqon. Haddii cadow dalkeenna daandaansi ula yimo, isagaa difaacoo ku dilaacin doonoo daqaraday ku duugaan, cadowgaa diyaamoo dib u qoomameeye. Intaana milatariga bilayskii haddaan jananno buuxiyo haddii aan bilays jirin, bartamaa habeenkii baabuur ma wadaneen, hurdadana ma boganeen. Haddaan jananno buuxiyo haddii aan bilays jirin, bartamaa habeenkii baabuur ma wadaneen, hurdadana ma boganeen. Haddaan jananno buuxiyo haddii aan bilays jirin, mid baxdiisa laayo cidna aan ka biqin iyo nacaskayna baran laa. Haddaan jananno buuxiyo haddii aan bilays jirin, habar boosh xambaarsani bacna lacag ku sidataa, bar kale iska daayo bacadlahan ma gaadheen. Haddaan jananna buuxiyo haddii aan bilays jirin, amni lagu baraadhiyo barwaaqaba ma gaadhneen. War waa daha bilayskiyo waa inaan daryeelaa, war waa dowlad calan lehe waa in loo dadaalaa, deeq weeye eebee waa in loo duceeyaa. War waa damal harweyn oo doog iyo caleen loo dadku wada harsanayee, isagiyo dadkiisaba waa in loo duceeyaa. Ma haystaan daryeel weyn iyo duunyo lacageed, shacbigay ku daalaan. War waa iga dardaaranay inta darajo aan hayn waa inaad dul saartaan, inta uu xanuun dilay caafimaad u dalabtaan, inta uu dabluhu dhalay duunyada u dhiibtaan, jahli intuu dul yaallana aqoonta ugu deeqdaan. Waa jananka bilayska ayaa la hadlaya. Waa Muuse iyo Saylici, kole aniga xisbiga Kulmiyaa laygu yaqaano aan ahay. Halyaygii Muuse iyo hormoogii Saylacow, Bulshada haybhaybta iyo ka jira habarhabarta oo halyay qarabaatee horu soco baa ku idhi. Dhammaan halabuurka iyo abwaanka u heellanow halyay kama maaranee hareertooda istaag. Bulshadu haybtii kastaba adaa lagu hadal hayaa intaa kugu soo hirtaan. Waa hordhici, inta kale waan haysanayaa. Muusaa lagu la hadlayaa. Qaran wuxuu hagaagaa marka niman qorshaha guud qodobeeyo uu helo. Qaran wuxuu hagaagaa marka niman qorshaha guud qodobeeyo uu helo. Wuxuu qunu dhaqaaqaa marka qodaxda laga guro laga jiro qandhiirada. Wuxuu qiimo yeeshaa marka qodob suuriya qalin loogu duugaa. Wuxuu qurux ku daaqaa wixii laysku qaatacay marka laysla qaataa. Waa qaali shacabkuye haddii uu wax qoonsado qodobeeyo waxaa jira waa inaad qurqurisaan. Inaguna qorshaha guud, inaguna qardoofada quda wa iska leenee, waa inaan hoosba loo qodin qulun wixii kusii jira. Qaran baad ilayntee waa inaad qoorta taagtaa, qarqarsigana diidaa, qabataa wixii runa, qabqablaha dagaalkiyo ragga nabadda qaryana waa inayn qabataan. Xisbiyada qarwaayee maanta qaylinayana qodob baan anigu idhi. Qarankaan habsanaynay raggu qaybdilayeenuu qabooja hadallada. Qasax iyo cadaad iyo geed qaraar ha noqonina, nabadana ha qarinina. Iimaanku waa qani, marse hadduu ku qoonmo weyn lagu qabtaayo qur-aan lagugu duugaa. Qul quluwalle, qul qulacuudu, qul quluuxiya. Suuradaha jikaba qalaquud lagaaga yeelaa, qolla lagugu oodaa ile waad qallacantee qarankana lagaa qabay. Intaasaa idinku filan.
Roos Jaamac Dhunkaal, Ilaahay caqliga awlaad.